Waa kuma Sayid Ciise ama Ciise Masiix? Ciise dadka qaar waxa ay ku sheegaan nebi ama rasuul oo keliya, balse intaa waa ka weyn yahay run ahaantii. Ciise waa wiilka Ilaah oo weligiis ah, oo ah Ilaaha dhulka iyo cirka uumay, ama kan laga uumay oo loo uumay, sida ereyga Ilaah uu leeyahay. Ciise wuxuu jiray dhalashadiisii ka hor weligiis iyo weligiis, oo dunida isagaa laga abuuray. Haddii aan eegno ereyga Ilaah ee kitaabka Injiilka sida uu u qoray Yooxana jabtarka 1aad aayadda 14aad, waxa ay leedahay: ereyguna jidh buu noqday oo waa ina dhex joogay, oo waxaanu aragnay ammaantiisii, taas oo ahayd ammaantii u ekayd tan wiilka keliya ee Aabbaha, ee nimco iyo runka buuxa. Markaas ereyga hore u jiray jir buu markaas soo qaatay. Soo kale aayaddan, aayadda saddexaad isla beejkan, waxa ay leedahay, Yooxana beejka 1aad aayadda 3aad, waxa ay leedahay: wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama samaynin isaga la'aantiis. Haddaba saa darteed Ciise waa Ilaah, waayo aayadaha waxay caddaynayaan ilaahnimadiisa, inaanay jirin wax isaga uu moog yahay ama wax isaga la'aantii la sameeyey ama samaysmay. Ereyga Ilaah wuxuu noo caddaynayaa Ciise ilaahnimadiisa. Sida aan ku arki doonnaa aayad kale oo soo socota oo ku qoran kitaabka Kolosay ayaa inoo caddaynaysa Ciise inuu yahay abuuraha, oo waxay leedahay, waa Kolosay jabtarka 1aad aayadda 16aad iyo aayadda 17aad: waayo wax kastaaba isagaa uumay, waxyaalaha samooyinka ku jira iyo waxyaalaha dhulka joogaba, waxyaalaha la arki karo iyo waxyaalaha aan la arki karinba, hadday yihiin carshiyo ama sayidnimo ama madax ama amaro, wax walbaa isagaa uumay oo loo uumay. Isagu wax kastaaba wuu ka horeeyaa oo wax kastaaba isagay isku haystaan. Haddaba waxaan arkaynaa Ciise kan uu yahay. Walaalo badan oo Soomaaliyeed baa waxay ku wareeraan ama isweydiiyaan ama ay weydiiyaan walaalaha kaleeto Masiixiyiinta ah su-aashan ah: Ciise xagee bay kitaabkaga qoran tahay meel uu ku leeyahay waxaan ahay Ilaah? Xaqiiqdii aayadahan way caddaynayaan, inkastoo askari labisani loo socdaay kaaga baahnayn inaad weydiiso ma askari baa tahay, laakiin haddana aayaddan waxa ay leedahay, sidaad ila maqashay haddeer, adiga laftirkaaga aad raadin kartid oo kitaabka aad la soo degi kartid, waxa ay leedahay wax kastaba isagaa uumay. Haddaba waxaad aaminsan tahay adiga kan wax uumay ama kan wax abuura inuu yahay oo keliya Ilaah, ama Ilaah laftirkiisa calaamadaha u gaarka lagu gartaa waxa ay tahay waa inuu wax uuma, wax nooleeyo, wax cafiyo, wax daweeyo. Intaana wuu sameeyey Ciise, sida kitaabka ku wada qoran oo aad meelo badan oo kitaabka ku qoran aad ka heli doontid. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga tago hal shay oo iga dardaaranna, oo mid kastoo Soomaaliya oo afkayga fahmaya inaan ku iraaho: walaal, Ilaahay hor istaag oo si dhaba u weydiiyey waddada saxda ah, wuu ku badbaadin doonaa xaqiiqdii, kumana uu lumin doono. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah.